Dhallinyaroy, xuquuq haddaa rabtiin waa inan dalkiina aada xoraysaan. Caawa waxaan aada ugu faanayaa calankan beelweynta Gaaljecel ay halkaan caawa isugu timidnay. Dagaal beeleed waa ognahay meesha la geyn kara. Dalkan wuxuu maanta hal cadow ayuu leeyahay oo la yidhaahda Shabaab. Waxaan rabaa, waxaa laga dhawaajiyey gobolka Banaadir iyo dhammaan yacni isteedyada qaarkood. Taas waxay ku suuragelaysaa dadka lagu matala isteedyada iyo dadka lagu matala siyaasadda waa in ay xuquuqda beesha raadiyaan. Siyaasadda waxay u baahan tahay madaxweynaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda in lagu qanciyo. Siyaasadda waa badeeca, laakiin waxaan la yaabnay maalmahan oo aan arkayna xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, raallah iga noqdo, xildhibaanada qaarkood oo guruubada Gaaljecel uu sheegayo in dowladda aysan waxba u haynin ee ay xaq yacni u ogoleen ee aysan yacni xuquuqdooda diidan tahay, ayagana idaacadaha iyo guruubada yacni ama idaacadaha iyo baarlamaanka hortiisa dowladda ka ammaanaya. Waxaan u arkaa waa khalad siyaasadeed. Adoo matalaya beel intaa leeg inaad been sheegta sax ma ah. Waa in aad wax aad sheegtaa, dowladda iyo shacabkaana adigu kalama dhexgeli kartid. Sidoo kale caawa waxaan aada ugu faanayaa calankan beelweynta Gaaljecel ay halkaan caawa isugu timidnay. Farxad weyne anigay tahay. Waxaan leeyahay marka dadka lagu matalo oo xildhibaan Jeesow nagala jooga, siyaasadda ha gadaano. Siyaasadda waa badeece ee dowladda ha ka iibiyaan ee waxaa tanoo keenaan. Anigu intaan xasuusta, dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib lix dowladood ayaa la dhisay. Waxaan ogahay intii ugu badneed, ama shaqaale ha noqoto ama dallacsiin ha noqoto, laba madaxweyne ayaa noo samaysay: Madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariista, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowrkii hore 2012-ka. Labada nin ee beeshaan wax tartay ee maanta saraakiishii joogta dallacsiisay ee muxuu ahay shaqaalaha ugu badan bixisay waa Madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saas darteed dadku waa inay khaldamin. Hal habeen ayaa xildhibaan Jesa waa joogaa, waxaan ka dallacsiinay lix jenaraal iyo 60 sarkaalaan ka dallacsiinay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana asaa madaxweyne ah. Marka in la yidhaahdo Xasan Sheekh dadkan wax uma ogolo waa been. Cid ka doonta ayaa la waayey. Dad aan siyaasadda aqoon u lahayn ayaa miiska hore loo fadhiistay, ayaga ayaa Gaaljecel oo xaqiina ku maqaya aanan baadigoobayn. Caawa waxaad og tihiin inay kafaanayaan beesha Gaaljecel kulankeeda, beesha Gaaljecel muxuu ahaay farxaddeeda caawa inay yimaadinayaan. Sidoo kale waxaa la rabaa markii aad dadkaada wax u sheegay ina yani waxaa la yidhaha alraa'idu laa yakdibu ahlahu, qofka sahmiyaa dadkiisa been uma sheego. Waxaan rabnaa cid kasta oo mas-uul ah inay beesha xuquuqdeeda baadi goobta, dowladnimada la garab istaaga. Dagaal beeleed no, dagaal beeleed no, dagaal beeleed anugu kuma faraxsan, kumana taageeri doono. Dagaal beeleed waa ognahay meesha la geyn kara. Dalkan wuxuu maanta hal cadow ayuu leeyahay oo la yidhaahda Shabaab. Dadka diriska waa in nabad kula noolaanaa, waa inaan aniga is ixtiraamnaa, waa annaga inaan ka baxnaa qabyaaladda iyo ree hebel iyo ree hebel, waa inaan ka baxnaa. Dhallinyaro ay xuquuq haddaa rabtiin waa inan dalkiina aada xoraysaan, waa in aad dowladnimada taageertaan. 30 sana qabiil iyo bakti lagu jiray. Marka waxaan leeyahay yaanan lagu daalin meel cidlaa iyo wadda hore ka go'on. Aadaa umahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.